Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay Central Stationen ama meesha la yidhaha Plattan. Waxaa halkan isugu yimid, isugu imanaya oo hadda madaxoodii yimaadeen dad fara badan oo samayn doona manifestation ama demonstration ay kaga horjeedaan dhaqan xumada maamulka Addis Ababa iyo wariyaashii reer Sweden qaabkii ay ula dhaqmeen iyo guud ahaan shirkadaha baasiinka ee dadka dhiigooda ku bedelanaya baasiinka. Marka mudaharaadku weynaan doonaa, haddana bilowgaan ku jiraa, sababahaasa kolley loo yimid.
Raxiim, magacayga waa Xuseen Yuusuf. Waxaan halkan u joognaa inaannu ka qayb qaadanno mudaharaad weyn oo looga soo horjeedo gumaysiga Etoobiya ee joornaalistayaashii ay ku xidhan waddanka sida sharci darrada ah. Mudaharaadku hadda ayuu bilaabanhayaa, waddamo badan baa laga yimid. Marka saas darteed goorrow ayuu mudaharaadku laga dhaqaaqayaa goobtan hadda oo goobtii la isku urursanhayey. Annaga oo ka nimid magaalada Faleen una nimid inaannu ka qayb qaadanno mudaharaadkaas.
Dhahay Sharisaad Faysal Cabdigaas. Waxaan joogaa mudaharaad oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha dibadda. Waxaan ka hadlaynaa xornimada Ogaadenia iyo dadka la gumaysanayo iyo dadka silicsan. Markaasna Ogaadeenka o dhan baa soo baxay oo Sweden jooga iyo Finland iyo Denmark. Markaasna waxaa weeyaan silic baan ka hadlaynaa inay dadka ogaadaan inay dadkeena silicsan yihiin oo gumaysi. Asalaamu calaykum iyo
Meles Zenawi is a terrorist.
Meles Zenawi murderer!
Meles Zenawi murderer!
Meles Zenawi blodsugare!
Meles Zenawi blodsugare!
Fria journalisterna!
Fria journalisterna!
Avgå Bildt!
Avgå Bildt!
När?
Nu!
När?
Nu!
När?
Nu!
Stoppa folkmordet i Ogaden!
Stoppa folkmordet i Ogaden!
Stoppa, stoppa, stoppa folkmordet i Ogaden!
Stoppa, stoppa folkmordet i Ogaden!
Fria Martin och Johan!
Fria Martin och Johan!
Fria Martin och Johan!
Fria Martin och Johan!
Avgå Bildt!
Avgå Bildt!
Avgå Bildt!
Avgå Bildt!
När?
Nu!
När?
Nu!
När?
Nu!
Avgå Bildt!
Avgå Bildt!
Stoppa, stoppa, stoppa folkmordet i Ogaden!
Stoppa, stoppa, stoppa folkmordet!
Meles Zenawi mördare!
Meles Zenawi is a murderer!
Meles Zenawi blodsugare!
Meles Zenawi is a blodsugare!
Meles Zenawi mördar barn!
Meles Zenawi is a murderer!
Carl Bildt är terrorist!
Carl Bildt is terrorist!
Carl Bildt är terrorist!
Carl Bildt is terrorist!
Avgå nu!
Avgå nu!
När?
Nu!
När?
Nu!
När?
Nu!
Stoppa folkmordet i Ogaden!
Stoppa folkmordet i Ogaden!
Stoppa, stoppa, stoppa folkmordet i Ogaden!
Stoppa, stoppa folkmordet i Ogaden!
Fria Johan och Martin!
Fria Martin Johan!
Said Faisal Gas och jag är här på den här demonstrationen mot utrikesministern Carl Bildt. Vi är här för att uppmärksamma om förtrycket som sker i Ogaden, om ockupationen och att ockupationen upprätthålls med systematisk tortyr, våldtäkter, bombningar av byar och andra övergrepp mot civilbefolkningen. Så vi har samlats här för att uttrycka vårt missnöje med hur Carl Bildt har hanterat situationen. Tack så mycket.
Som är en nödvändighet för att landet, det här landet, vårt land, Sverige, ska kunna föra en ansvarsfull utrikespolitik. För vad är utrikespolitik i det globala samhället? I en världsordning där globalt gemensamma strävanden
Assalamu alaikum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yaan Cali Xaydar. Waxaana deganahay magaaladan Stockholm ee dalka Sweden. Waxaan maanta halkan u taaganahay mudaharaad kaasoo ku saabsan oo lagaga soo horjeedo shirkadaha shidaalka ee xadgudubka ku haya Soomaalida Ogaadenia iyo welibana suxufiyiinta dalka reer Sweden ee loo geystay dhibaatooyinka xadgudubyada, taasoo marka shacabka reer Ogaadenia reer Sweden ay ku muujinayaan shacuurtooda. Waxaanan rabnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in naloo ogolaado xorriyaddanada, dowladda Itoobiyana aan ka madax bannaanaano.
Det lämnas öken. Men hon är mycket stark, den där kvinnan. Du vet.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Maxamed Aadan Xasan Kabaal, waxaan maanta meeshan u nimid, waxaan ka imid magaalada Helsinki, Finland. Ilaa shalayto safar baan kusoo jirnay. Waxaan meesha u nimid waxaa weeyaan in aan ka qayb galno mudaharaadkaas ballaaran Ee lagu qabanayo caasimadda Sweden ee Stockholm, in aan muxuu ahaa ku mudaharaadno dhiigyacabka Malase iyo rajiimkiisa sida waxashnimada leh ay ula dhaqmeen wariyaasha iyo ummadda Soomaalida Ogaadeen ee ay gumaystaan. Marka taa inaan caalamka tusno fursad weyn bay maanta noo tahay inaan kala qayb galno caalamkii kaleeto ayaga laftigooda muxuu ahaa u mudaharaadaya ama tusahaya qadiyadda Ogaadeen sida ay uga soo horjeedaan, muxuu ahaa ay u samaynhayaan, macnaha rajiimkaasi uu u samaynayo, u caburinayo, u xirahayo, dhinac walbaba oga xirahayo, go'doon siyaasi ah iyo mid muxuu aha ijtimaaci ah iyo mid dhaqaalaba uu ugu samaynayo, inay adduunka maanta inala arkaan. Sidaas oo kaleeto inaan adduunka ku baraarujinno in meeshaasi ay tahay bahalagaleen, nin uu ka dhigay meel ay bahalgaleen ay tahay, taasoo u diiday muxuu ahaa in caalamka uu arko, in NGO-yada adduunka inay arkaan u diiday, in muxuu ahaa ay arkaan muxuu ahaa dhammaan caalamkii oo idil. Laakiin alxamdulilaahi gacantiisa ayuu isku gubay. Marba hadduu wariyaashii caalamkii iskood u yimid uu ku xukumay inay yihiin argagixiso, argagixisada la sheegaya asagaa kow ka ah, asagaana ugu horreeya, isaga iyo rajiimkiisa. Marka aad baa idinkuna u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa inay caalamku ay wada arki doonaan muxuu ahaa falka uu samaynayo rajiimkaas.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ogaadeen xaroodo marka hore waxaan halkan isugu horta waxaa magacay la yidhahdaa Maxamed Degaale Isaaq, Finland, guddoomiyaha Finland baan, jaaliyadda Finland baan. Halkan aanu xalayto ilaa shalayto safar kusoo jirnay, halkan aanu hadda dhammaantan ku idin lahay. Waxaa jirtaa jaaliyadda Finland iyadoo 40 kor dhaafaysa inay safar ku timid, ayaga oo mudaaharaadkan aad ugu soo diyaargaroobay. Dee dabcan waxaad u jeedtaan waxaa weeye mudaaharaadkii ama cabashadii laga muujinayey raggii journalistayaasha ahaa ee reer Sweden ahaa ee Ogaadenya lagu xidhay ee sida xaqdarrada xukunka dulmiga iyo joorka ku dhisan lagu riday. Taasina waxay caddaynaysaa, waxaa hore loo yidhi ninka neef gowracangeeda kama laabto. Haddaad aragto talis mucangaga oo mataqaanaa waxyaabaha aan caalamka laga aqoonin ee noocan oo kalea ku kacaya, waxaa waa nin gowracan. Marka waxaanu rajaynaynaa in messajku uu gaadho adduunka oo dhan. Meesha waxaa ku eg ama ku jooga raggii suxufiyiinta ahaa ee raggii la xidhay saaxiibadooda ahaa. Marka annaguna halkan aanu inaanu muujinno oonu inaanu taageersannahay kana soo horje. Waxana waa wax waddankanaga maalin iyo habeenba lagu samayn jiray oo hadda uun adduunka aad mooddo inuu usoo ifbaxayo. Marka waxaanu dadka caddaanka ahee reer Swedish u leenahay oon meel kasta ugu sheegaynaa, haddana aanu la dhex taagannahay sheekada hoos hoosii kor baanu ugu sheegaynaa waxaan inuu wax idinka idinku cusub yahay, laakiin adduunka habsi qarsoon oo korka ka furan aan ku dadkana ku jireen. Haddana alxamdulillah haddii la isla arkay, aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.